Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarig ka jaray dhismaha cusub ee qaybta baarista dembiyada ee CID da oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismahani cusub uu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta cadaaladda, ka hortagga iyo markaasi dabagalka dembiyada, xukuumadduna ay mudnaan gaar ah siinayso tayeynta iyo horumarinta cadaaladda oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay Mudane Xamse in booliisku uu yahay isha laga arko dalka horumarkiisa iyo cadaaladiisa, si taasi loo xaqiijiyana ay muhiim tahay in la tayeeyo booliiska iyo cadaaladda dalka oo ah labo qaybood oo markaas isbarkan. Ra'iisul wasaaraha oo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha cusub ayaa uga mahad celiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hay'adihiisa gacanta ka geystay hirgelinta dhismaha cusub ee loo sameeyey hay'adda baarista dembiyada ee CID da. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii dambe waday kormeero kala duwan uu ku tegayo goobaha ay ka socdaan shaqooyinka dowladda. Shalay ugu dambeysay waxa uu tegey ayraboorka oo ay ka taagneed shaqaaqo ballaaran oo ku aadan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Maxamed Cabdulaahi, Cusub TV, Muqdisho.